Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabna inaynu markaa kusoo qaadano qodobadii markaa ugu xiisaha badnaa oo aynu kasoo qaadan doono khudbadii markaa uu garaadkii guud ee beeshii Dhulbahante ama beeshii Harti ama Khaatumo State, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaan rabnaa inaynu soo qaadano oo bal hadaladii markaa ama khudbadii macnaheeda aynu bal wax ka dhahno oo aada u muhiima inaynu soo qaadano hadal uusan markaa horey u sheegin ama aan horey looga maqlin khudbadiisii kusoo daray ama hadal jeedintiisii, taas oo dad badan oo markaa reer Somaliland wax ay aaminsanaayeen ama si qaldan ay wax u aaminsanaayeen ay horta noqotay mid wax qaldan ay aaminsanaayeen. Maxaa yeelay, reer Somaliland waxay aaminsanaayeen maamulkii SSC Khaatumo State iyo halgankii ka dhacay gobolkii Sool ee dagaalkii Gooja Cadde Laascanood looga bixinayay ciidankii Muuse Bixi ee Somaliland. Waxay aaminsanaayeen dagaalkaasi inuu ahaa mid gebi ahaanba laga soo abaabulay oo laga soo dhisay magaaladii Jigjiga ee Kililka Shanaad oo Mustafa Cagjar, iyo waxaa lagu eedeynayay gebi ahaanba maamulkii Kililka Shanaad iyo beeshii Absame in ay ayagu arrinkaa qabanqaabiyeen, dagaalkii Laascaanood ka dhacayna ay lug ku lahaayeen ama ay gebi ahaantoodba markaa ka dambeeyeen. Balse khudbadda Garaad Jaamac Garaad Cali uu markaa soo jeediyey iyo hadalkiisii, wax badan oo marka ay aaminsanaayeen ayaa meesha ku beenoobay oo bannaanka u soo baxay, iyo meeshay ka filaayeenba maahane meel kaleba markaa inuu shirku ka qabsoomay. Intaynaan u gelin, bal waxaan rabaa horta inaynu isla aragno arrintan marka waxa uu garaadku inoo sheegay, arrinka reer Somaliland aaminsan yihiin ee ah in dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyo Gooja Cadde iyo xoreyntii lagu xoreeyey ciidamadii Muuse Biixi ee meesha joogay in aysan haba yaraatee shir ka dhacay magaaladii Jigjiga iyo Kililka Shanaatoona aysan ku shaqo lahayn, oo ayaga xaggaa lagaba soo eriyey kadib markii Somaliland codsadeen ama ninkii taliyihii booliska markaa joogay in raggaasi uu Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag kale oo siyaasiyiin iyo garaado kale ay ku jiraan loo soo xirxiro oo markaa Hargeysa loogu soo gudbiyo, taasoo maamulkii Kililka Shanaadna ay dheheen taas samayn maynee, waa dad odayaal oo beelo dhan matalo, odayaasha meesha socda, taasi ma dhici karto. Balse Jigjiga shir kuma qabsanayaan, oo shirkaasna uu markaa noqday mid la keenay Nairobi oo Nairobi ka dhacay. Arrinkii marka Garaad Jaamac Garaad Cali habeen hore uu sidaa inoogu caddeeyey, weli ayaa waxaa la aaminsan yahay oo markaa idaacadihii lala soo istaagay in shirkaas uu ahaa mid ka dhacay magaaladii Jigjiga oo uu ka dambeeyey madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad, Mustafa Cagjar, weliba ayada oo boqolaal jeer Mustafa Cagjar la caynayo oo laaf laga daynayo. Ninka sidaa samaynaya waa kuma? Waa Sakariya Saajin ninka loogu yeero, oo weliba isagu nin socdaalkiisa markaa magaaladii Jigjiga iyo Kililkii Shanaadba uu u badan yahay doqonnimadiisa. Marka waxa uu rabaa in uu dowladda Etoobiya ama Abiy Axmed oromka oromku dhalay uu u dacwoodo oo uu dhaho Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee ciidamadii Muuse Biixi hubka looga dhigay ee markaa meesha lagu baabaasaday. Abiy Axmed bal inuu xoolo yahay kan marka Abiy Axmed maxaa ka galay Soomaaliya gudaheeda ama waxa Laascaanood iyo ka dhacaya eriyadaas maxaa ka galay? Oo weliba hadalkii uu garaadku caddeeyey inta laga soo daba hadlay marka haddana been la sheegay oo la leeyahay waa beentiise Jigjiga ayuu ka soo qaaday. Ninkaan ila dhegeyso iyo waalida markaa meeshaan socota.
Halkan waxaan fariin toosa uga dirayaa madaxda dowladda federaalka Etoobiya, fariintan oo ah dacwad, cabasho iyo tabasho ka dhan ah gacan ku-dhiigle Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa aan caddayn uga soo gudbinaynaa inuu Mustafa Cagjar isagu lahaa gogashii iyo qorshihii duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iminkana Sanaag u socda. Waa kan garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee ugu sarreeya, hogaamiyana dagaalka halkaa ka socda ee ka dhanka Somaliland, inuu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu Jigjiga ay kusoo dejiyeen qorshihii Somaliland lagaga soo duulay bariga Sool.
Waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Daarood, beeshii Harti, beeshii Dhulbahante, maamulkii Khaatumo State iyo khudbadiisa iyo hadalka marka uu sheegay oo uu dhahay weliba hadda ka horna meelna lamaan iman oo kamaan sheegin, bal aynu isla aragno.
Waxaan xusuustaa 2010-kii Oktoobar 15-keedii ee dooxa Dharkayn, keligay oo taagan oo reer SSC sanad guuradii koowaad ee.
Ugu hambalyaynaya cidlaan taagnaa, meeshaan taaganahayna degmada Dharkayn bay ahayd. Gobolka Soolba umaynaa soo dhoweyn, xadkaan taagnaa. Caawa inaan ka hadlayo, idinku mahad celinayo magaalada Laascaanood, caasimadii Khaatuma dhexdeeda, Ilaahay baan ku mahadinaya. Habeen baan ku ilaawaya markii madaxweynaha haddeer fadhiya, Cabduqaadir Axmed Ow Cali, iyo Jibriil Ow Cali Ciise iyo guddigii Nairobi ay ugu soo dareen madaxdii la doortay ee SSC ee Xagla Toos iyo Korneyl Cali Sabarey, Yaasiin Axmed Suluuluwa, markii dambe madaxweyne Axmed Karaash u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ee Jigjiga aanu isniri ka soo gala SSC, ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo caawa.
Dhegaysta marka hadalkan hartaa la dhegaysto. Weliba waxa u baahan in ay dhegaystaan dadka ayagu waxyaabaha qaladaadka iska dhadhiciyey ee weliba reer Somaliland oo aaminsan in kililkii shanaad iyo Mustafa Cagjar ay hawshanba ka dambeeyeen iyo dagaalada, oo shir garaadadii iyo reer Khaatumo State markaa lagu qabtay magaaladii Jigjiga. Arrinkuna arrinkaa waa uu ka duwan yahay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu inoo sheegayaa ninkii markaa isagu booliska Somaliland uga sarreeyey ee wakhtigaa joogay in uu maamulkii kililka shanaad u gudbiyey fariin ah: annakuba ragga Ogaadeen afarta adin annakoo ka soo xirnay ayaanu idinku soo wareejin jirnay, idinkuna garaadadii markaa nagu soo wareejiya maadaamay annaka dhibaata nagu yihiin. Bal waxa dhaca marka dhegeyso.
Ka hor kamaan sheekayn taliyihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne uu yidhi: "Wiilal dhaadheer oo Ogaadeena oo gabdhaha iyagu dhaleen oo gabdhaha iyagu qabaan oo ooyayaanu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya." Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeen oo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey. 2010-kii iyadoon waxba diyaarsanayn markaanu dib u noqonnay ee xaruntiina laga soo diray ee Nairobi aanu ku noqonnay, annagoo dakharro badanay nagu yaallaan, diihaal badan nagu dhacay, dacdarro fara badan aanu qabno, waxaa noo shir qabtay jaaliyadii Nairobi, jaaliyadii Nairobi.
Okay, hadalkaas haddaba halkaas aynu kaga tegaynaa iyo garaadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay halgankii iyo dagaalkii markaa Khaatumo State lagu xoreeyey inuu kasoo bilaabmay magaaladii Nairobi ee uusan ka bilaabmin magaaladii Jigjiga. Reer Somalilandna maalin iyo habeenba waxa ay meel walba la taagan yihiin in dagaalka looga soo qaaday magaaladii Jigjiga iyo kililkii shanaad. Codsigii ninkii markaa booliska u sarreeyey oo uu magaciisa weliba sheegay waxaa loogu bedelay oo la dhahay: "Annagu kuma soo dhiibayno, balse dhulkii waa ay ka baxayaan oo ciidan ayaa lasoo raaciyey oo naga baxa," ayaa la dhahay. Dhibaato kalena looma geysan. Taasina waa wax wanaagsan. Meesha kuwa marka ay abtiga u yihiin ama gabdhahooda qaba ama iyaga laga qabo inta ay soo xiraan marka ay kililka shanaad u dhiibayeen. Dhibaatadii marka ayagu ay dadku ku hayeen ayay xaggana ka codsadeen, way u suurageli weyse oo naga baxaa la dhahay, dhibaato kale idinma rabno. Kadibna maanta ilaa iyo maanta waa kuwa kililka shanaad taagan, idinkaa SSC soo dhisay. Waa adduunyo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qodobkiisana halkaas idin kaga tegaynaa. Ninkii ahaa madaxweynihii feega ahaa ama madaxweynihii beenta ahaa oo isagoo afkiisa ku caddeeyey ee Tuuje Tuuje oo isaguna hadal ka jeediyey, isagoo weliba markaa matalaya in uu ka socdo beeshii Warsangali, hadalle aada u muhiimana waa uu ka jeediyey Tuuje Tuuje, madaxweynaha markaa feega ama beenta ee Maakhir State. Tuuje ayaynu rabnaa markaa inaynu hadalkiisa ku bilaabano, aynu isla aragno iyo waxyaabaha uu markaa kasoo jeediyey khudbaddii meesha uu markaa ka qabtay.
Nin aad iyo aad iyo aad u culus oo Tuujo Tuujo la yidhaahdo aan nixin baa taagan. Dhulbahanta wax badan baan idiin sheegaya. Anigu hadalka soo koobi maayo, Dhulbahantana miihi, nin Warsangeliya baan ahay oo Sanaag ah. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa Dhulbahanto, waxaan idinku bishaaraynayaa SSC Khaatumo iyo nimanka Warsangeli la yidhaahdo oo aad aragteen xoogaa inay isnabayaan. Annagu ma maqnin.
Waa imanaynaa, waxbaynu isku darsanaynaa, hareera iska taagno. Baddiina waa halakan Warsangali, baddii buu hayaa xeebta. Ha ka warwarina kalluunka, kalluunka waa cunaysaan.
Maxaa haysaa? Adigu maxaa haysaa?
Bahasha adigu ma maxaa haysaa?
Kalluun iyo digaag.
Meeshaan joognaa in Laascaanood ahayn. Laascaanood miyaanaan joogin? Waryaa Ilaahay, war digaagu hay dameeye. Adeer, Dhulbahanta kalluun ma gado eh, ma wax noo sheegtaan kaa maqlo. War bal Dhulbahanta kule kalluun baan hayaa.
Calaamadaha qiyaamaha.
Waa calaamadaha qiyaamaha waxaa lagu gartaa Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay kalluun baa gadaya. Adeerow, kalluun sidee ogyahay horta? Badda xagee ku aragtay? Badda xagee joogta? War geelna ma hayo buu leeyahay nin Dhulbahanta ah.
Kalluunna waa hayaa.
Dhulbahante kalluun ayuu u baahnaa, kalluunkiina diyaar ayuu u yahay, oo beeshii Warsangeli kalluunkeedii diyaar ayay la tahay inay Dhulbahante markaa la qaybsadaan. Ayagana waxaa laga rabaa Dhulbahante waa in ayaguna ay markaa geeli keenaan oo geeli iyo kalluunkii la isweydaarsado. Markaa waa hagaag, waa aynu ka soconnaa Tuuje Tuuje. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, ma kusii dheeraanayno. Intaynu videogan video lamida iyo wixii markaa cusub ee kusoo kordhay isugu imaadna insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.